Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa in amar madaxweyne uu si toosa ugu joojiyey howlgallo ciidamada booliska Somaliland ay tan iyo xalay ka wadeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa oo ay ku soo xirxireen dad ku dhow 20 qof. Howlgalka ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ciidamada boolisku ay si degdega uga jawaabayaan dilal isxigxigay oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, taas oo dhibaato iyo sidoo kale fadeexad ku ah guud ahaanba dadka reer Somaliland. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, waxa ay u muuqdaan in isbedbeddello kala duwan oo dhanka amniga ah ay xukuumaddu samayn doonto. Madaxweynaha ayaa bannaanka soo dhigay islamarkaana caddeeyey in si toos ah ay uga shaqaynayaan sidii kor ay ugu qaadi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh, taas oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas laga jawaabi lahaa. Ciidamada boolisku howlgallada degdega ah ee ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen ku dhowaad 20 qof. 14 ka mid ah isku mar ayaa laga xiray degmada Maxamuud Haybe, halka saddex ka midana laga soo xiray guri oo ay ahaayeen wiil aabbihiis iyo sidoo kale wiil uu adeer u yahay ama qoyskiisa ka mid ahaa. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in halkaas xalay oo keliya lagu soo xiray ilaa 17 qof, waxaana jira dhinacyo kale oo boolisku ay soo xireen, taas oo loo arko in ilaa labaatameeyo ay gaarayso. Boolisku waxay sheegeen inay heleen waddo iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo aad khatar u ah oo la xiriira kooxihii dilalka ka qorsheynaya gudaha magaalada Hargeysa, balse lama oga waxa uu ku qotomo amarka ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee loogu sheegay ciidanka booliska Somaliland inay hakiyaan howlgallada isdaba joogga ah ee ay ka samaynayaan marka laga hadlayo dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Booliska ayaa lagu waramayaa in si degdeg ah arrintaas iyaguna ay u qaateen, islamarkaana taliyaha ciidanka biliisku uu si toos ah ugu gudbiyey saldhigyada kala duwan ee ciidamadu inay ku ekaadaan goobahooda iyo sidoo kale saldhigyadooda, islamarkaana ay joojiyaan dhammaanba howlgallada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Arrintan ayaana waxa ay u muuqataa in mar kale saameyn ay yeelan doonto, soona celi doonto wixii laga filayey iyo sidoo kale dhibaatooyinkii gaarka ahaa ee dul hoganayay, taas oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si gaar ah looga baaraandegayo tallaabo kasta iyo sidoo kale go'aan kasta oo saameyn yeelan kara. Xaaladaas ayaana muujinaysa in lagu guda jiro xilli aad muhiim uga ah ciidanka booliska. Madaxweynaha ayaa dad badan ay ku dhaliilayaan in ciidamada boolisku ay qabanayeen shaqadoodii boolisnimo ee ahayd soo xiridda dambiilayaasha iyo shaqadii hay'adda sirdoonka oo ahayd inay sameeyaan dabagal xuuraan, sidoo kalena ay soo ogaadaan xogaha rasmiga ah ee la xiriira dilalka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaana dadka qaybtooda ay ku doodayaan in tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay noqon doonto mid wiiqaysa ficilada iyo sidoo kale jawaabaha degdega ah ee boolisku ay ka samaynayeen dhinacyada kala duwan ee isku dayaya in ay si gaar ah u maquuniyaan islamarkaana ay u qaataan guud ahaanba tillaabooyinkooda. Xaaladdan ayaana waxa ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinka amni iyo nabadgelyo ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Somaliland waa dal ku yaala buqcad istaraatiiji ah, goob muhiim u ah dunida iyo sidoo kale meel caalamku indhaha ku hayo. Waxay kaga duwan tahay Afrika inteeda kale arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale xorriyatul qowlka. Arrinta kale ee lagu majeeran jiray islamarkaana ay kaga duwanayd Afrika ayaa ahaa nabadgelyada, taas oo hadda u muuqata in kooxdii Soomaaliya ee xisbiga Wadani gacansaarka ula lahaa ay saameyn ku yeesheen, islamarkaana ay hadda qayb ka yihiin ficilada nabadgelyo xumo iyo amni darro ee ka jira gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Tan ayaa u muuqata inay jiri karaan isbedbeddello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa isbeddel toos ah oo ku imaanaya hay'adaha amniga.
Dad badan waxay rumaysan yihiin in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan xog badan ka hayn booliska shaqada ay qabteen, wixii laga rabay, dheeraadka ay sameeyeen, sida ay u buuxiyeen booskii hay-adda sirdoonka oo u muuqda in uu meesha ka baxay, tabar dhigay, awood yareeyey, islamarkaana ay naftu kusii liidato, taasoo ka dhigaysa in nafta kusii daba yar dhanka sirdoonka shaqadeedii ay buuxinayaan ciidanka booliska, taasoo muujinaysa inay gelinayaan awood dheeri ah iyo sidoo kale tallaabooyin lama huraana. Waxaana arrintaas ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay ka fakari lahaayeen. Xaaladdan ayaana muujinaysa in la joogo wakhti aad muhiim u ah iyo sidoo kale xilli ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha kale ee saameynta ku leh. Arrimaha saameynta yeelanaya waxaa ka mid ah in si toos ah ay dhinacyadu uga fakaraan guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay si gooni ah isha ugu hayaan noocyada amniga. Waxaa dad badan ay rumaysan yihiin in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku gadaaman yihiin kooxa inta badan ka soo shaqeeyay dhinaca Xamar iyo Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kooxaha qaybta ka ah abaabulka ficilada dhacaya, dembiyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Waxay tani u muuqataa in si gaar ah isha loogu hayn doono wax kasta oo tillaabo ah oo la qaadayo iyo sidoo kale go'aan kasta oo dhinacyadu ay ku xoojinayaan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana bannaanka soo dhigaya inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda, taas oo ka dhigaysa in ay meel marinayaan islamarkaana bannaanka soo dhigayaan awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee horyaalla. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee laga fakari lahaa howlahaas. Ciidanka boolisku waa inay qaataan gudashada waajibaadkooda gaarka ah, islamarkaana meel mariyaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda goonida, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay meel marin lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Marka laga hadlayo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waa waajib lama huraan iyo sidoo kale arrin aan la diidi karin inuu dhageysto soo jeedinta shacabka reer Somaliland oo ka fakeraya amnigooda, badqabkooda iyo sidoo kale in ay helaan nabadgelyo, taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda.